Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihin walaalaha. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qaabka jidhka looga saaro sunta muddo 3 maalimood gudahooda jidhkaaga hadday suni ku jirto. Waxaynu ka warhaynaa cuntooyinka aynu isticmaalno habeen iyo maalinba, in badan oo ka midii waxay jidhka ku reebtaa sun, suntaasoo jidhkuna uu u baahan yahay inuu iska saaro, oo haddaanu iska saarin dhib ku keeni karta. Haddaba qaabkee looga saarayaa sunta jidhka? Waxaa looga saarayaa qaabkan soo socda. Tallaabooyinkan baad insha Allahu tacaala ayaa la raacayaa. Muddo 3 maalimood gudahooda ayaa sunta lagaga saaraa jidhka. Inta haddaba saddexdaa maalimood aan la gaadhin ayaa waxaa la samaynayaa tallaabooyinkan soo socda. Kow, saddexda maalimood intaan la gaadhin 48 saacadood oo ka horeeya waxaad iska joojinaysaa isticmaalka caanaha. Inaad caana isticmaasho waad iska joojinaysaa. 48 saacadood markaad iska joojiso caanaha, macnaha cuntooyinkii kale iyo cabitaanadii kale waad cabbi kartaa, laakiin waxaad iska joojinaysaa caanaha inaad cabto. 48-kaa saacadood markay dhammaadaan, subaxnimada ku xigta 48-kaa saacadood ayaad waxaad bilaabaysaa arrimahan soo socda. Kow, subaxii intaanad quraacan waxaad qasaysaa oo aad qooshaysaa oo waxa weeyaan aad sharaab ka dhigaysaa laba xabo oo liindhanaan ah. Labadaa xabee liindhanaana markaad qooshto oo ilaa koob aad ka samayso, koobkan biyaha lagu cabo, waad cabaysaa. Markaad cabto muddo kadibna waad quraacanaysaa. Quraacdaadii caadiga baad iska cunaysaa, laakiin quraacda la cunaya waa inay noqotaa quraacda cuntada baalka leh, sida waxa weeyaan garowga, gallayda, digirta iyo wixii lamidka ah, ama waxa laga sameeyo sida laxooxda oo kale oo waxa weeyaan laga sameeyey cuntada baalka leh. Quraacdii markay saa noqoto, waxaa kuusoo hadhay oo la gaadhay insha Allahu tacaala xilligii qadada. Xilliga qadada waxaad soo qaadaysaa kaarooga baalka la yidhaha. Kaarooga markaad soo qaaddo waxaad ka samaynaysaa sharaab ilaa koob meelaha ah, koobka sharaabka lagu cabo. Markaad koobkaa ka samaysa kaarooga ee aad sharaab ka dhigto, koobkaa kaaroogaa baad cabaysaa. Muddo kadibna qadadaadii baad isticmaalaysaa. Qadada aad isticmaalaysaana la soco waa cuntada baalka leh ee aynu soo sheegnay. Saa markaad qadadii samayso, waxaa la soo gaadhay xilligii cashada. Xilligii cashadana waxaad samaynaysaa inta aanad cashada bilaabin waxaad soo qaadaysaa sinjibiil, kadibna sidii oo kalead sharaab ka dhigaysaa, waad qasaysaa, waad cabaysaa. Muddo ilaa 30 daqiiqo kadibna waad cashaynaysaa. Cashada lagu cashaynayaana waa cunto baalleh, ogow. Sidaasaad ku wadaysaa 3 maalimood. 3 maalimood ayaa sida aynu sheegnay aad ku wadaysaa. Quraacda waxaad ka horraysiinaysaa liindhanaan aad qastay, qadadana waxaad ka horraysiinaysaa kaaroo la qasay, cashadana waxaad ka horraysiinaysaa sinjibiil la qasay. 3 maalimood baad saa ku wadaysaa. Saddexdaa maalimood kadib insha Allahu tacaala jidhkaagu wuxuu noqonayaa nadiif, waxaa ka baxaysa dhammaan qashinkii iyo suntii waxa weeyaan ay kaga tagtay cuntooyinka wixii ka hadhay. Saddexda maalimood ka horna waxaa la isticmaalaya, waynu sheegnay, waxaa la isticmaalayaa 4 iyo 48 saacadood oo ka horeeya ayaa caanaha la iska daynaya. 48-kaa saacadood maalinta ku xigta caloosha la socodsiinaya, macnaha wax caloosha socodsiiyo, caloosha maydha ayaad isticmaalaysaa. Saddex maalintaa kadibna waxaad bilaabaysaa cuntada imika aynu sheegnay, quraacda oo aad ka horreysiiso liindhanaan, kaarooga oo aad ka horreysiiso qadada, iyo cashada oo aad ka horreysiiso sinjibiil, muddo 3 maalmooda. Si fiicanna ay fahanteen baan u malaynayaa. Aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.